Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta khusaysa xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo soo saaray war mug leh. Hase haatee intaynu gudagelin, haddii ay ku tahay marka ugu horreysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo dheh. Haddaad hore nala joogtana, muuqaalka like garee, siina share garee si asxaab badan ugu gaaro adigu kula mid ah. Hagaag, aan ku bilowno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan waxa uu la qaatay Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra, kuwaas oo si gaar uu kala fariistay guddigooda farsame ee diyaarinaya habraacyada iyo weliba qorshooyinka uu doonayo in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhammaan loo hago howlaha shaqo. Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa isigana sidoo kale waxaa qayb ka ah kulamo si gaara loo qorsheynayo in ay la qaataan xubnaha Golaha Samata Bixinta ee Soomaaliya, kuwaasoo ayagu ka kooban xubnaha mucaaradka oo ay la bahaysay ama sidoo kale ay bahwadaag ay leeyihiin maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland. Golaha Mustaqbalka ee kulanku ula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowrkii cishe ugu dambeeyeyba waxa ay magaalada Garowe ay kulamo ay kaga lahaayeen ama sidoo kale ay kaga socdeen, iyagoo guud ahaanba qorsheynaya howlihii shaqo ee guddiga farsamo loo diray ee ku aadan qaabka ay Soomaaliya ay doonayaan in xubnaha kala duwan ee kasoo horjeeda dowladda hadda talada dalka haysa iyo weliba sida iyaga ay rabaan la isku waafajin lahaa. Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale uu diyaarinayaa sidii golaha samata bixinta ee xubnaha mucaaradka ee hore qaarkood xilalka usoo qabtay iyo weliba kuwa kale iyagu hadda doonaya in xeendhaabka siyaasadda ee Soomaaliya ay si mugla ay uga soo muuqdaan ay isugu imaan lahaayeen, iyagoo si wada jira u wajahaya qorshaha uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay ee ku aadan dhammaan ajandooyinka iyo weliba warmurtiyeetadii laga soo saaray kulankii lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, islamarkaana ku wajahneyd in marka hore dowladda Soomaaliya ay raalli ku noqoto qabashada shirweyne markaasi laisugu imaanayo dhammaan dhinacyada Soomaalida ee daneeyaasha siyaasaddu ay ka qaybgalayaan, si meel looga soo wada jeesto qorshaha doorasho ee dalka Soomaaliya uu u boqoolayo amaba sidoo kale loo wada dareerayo. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhowaan uu muujiyey inuu aqbalay gogoshaasi isku imaatinka, waxaana uu sidoo kale uu aqbalay in xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladdiisa ay meel isugu yimaadaan, islamarkaana isla meel dhigaan qorshaha doorasho iyo weliba guud ahaan habka siyaasadeed ee Soomaaliya oo hal dhan u wada socota loo soo igleeli lahaa. Haddaba kulamada ka soconaya dhanka magaalada Garowe iyo weliba kii uu la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Golaha Mustaqbalka, islamarkaana qaybtiisa kale la doonayo inay isku soo wada horfariistaan iyagoo wada midaysan xubnaha Golaha Samata Bixinta iyo weliba Golaha Mustaqbalka oo guud ahaan ku wada bahaysan Jubbaland, Puntland iyo weliba xubnaha mucaaradka hor qaarkood xilalka usoo qabtay, waxay ka turjumaysaa in markan siyaasaddu ay noqotay laba geesood oo jaan kalena uu sidoo kale uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay dhacdo in kulan weynaha loo wada madalsan yahay laisugu yimaado, dhammaan dhinacyada Soomaalidana ay siyaasadooda ay jaangooyaan, waxay ka dhigan tahay in mar kale dunida baqdintii badneed ee ay ka qabtay hubinta la'aanta siyaasadeed ay meeshu ay ka baxdo. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in bisaal siyaasadeed oo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu ay muujin doonaan. Hase haatee isweydiin badan ayaa dulhogan, taasi oo ku saabsan rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku qotonta in doorasho qof iyo cod ah hore uga dhawaajiyey sidii ay ku suurtageli leed, halka sidoo kale xubnaha mucaaradkan ay ku adkaysanayaan in wakhti kororsi amaba sidoo kale muddoxileed dheeraada ay ku dirsaan xubnaha xilka haya aanay marnaba aqbali doonin, doorashadana wakhtigeeda lagu qabto. Iswaafajinta dhammaan dhinacyadaasi waxay u baahan tahay hab farsamo iyo weliba nidaamyo suurtagelinaya in Soomaalida quluubtooda ay ka buuxsantay amaba sidoo kale walwalka badan ka qabaa hubinta la'aanta siyaasadeed ee dalka inuu galo ay halista u gali karto meesha looga saari lahaa, islamarkaana is-afgarad buuxo oo siyaasadeed uu ku imaan lahaa. Waa tahay, bal haddaynu eegnana xaqiiqdii xilligan siyaasadda Soomaaliya ka jirta waa mid mar waliba dhinacba dhinaca kale uu ismuujinayo in asigu uu yahay kan saxan, balse kan saxan iyo weliba midka ka shaqaynaya danta guud ee dalka iyo dadkaba waa midda ay ummadda Soomaaliyeed dhammaan dheergaradkoodu ay wada ogaan karaan, oo halka ay ku habboon tahay in loo jihaystana ay tahay in mar walba loo wada boqoli doono. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay la kulmaysaa cadaadis siyaasadeed oo uga imaanaya qaar ka mid ah waddamada caalamka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay la kulmaysaa, sida muuqata, cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya saaxiibada Soomaaliya.
Iyagoo qaarkood la sheegay in calaaqaad siyaasadeed uu kala dhexeeyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh, ay isku maandhaafsan yihiin wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka iyo weliba habka doorasho ee Soomaaliya ay aadaysa, iyo weliba sidoo kale iyagoo ay ku kooban yihiin xubno mucaarada oo hore qaarkood xilal usoo qabtay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ay isku maandhaafsan yihiin habka ay Soomaaliya ay wax u soo dooranayso, haddii ay ahaanayso doorashadii dadbaneed ee Soomaaliya in muddaa looga soo caanamaalayay, iyo weliba haddii isbeddel siyaasadeed la sameynayo oo ay dowladda Soomaaliya hadda jirta ay doonayso in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, islamarkaana tijaabadeedii lagu qabtay gobolka Banaadir oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka. Xubnaha mucaaradka afkaartooda sida muuqata u muujiyey ayaanu si kooban u dul istaagi doonaa. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba xubno kaloo la mid ah ayaanu si kooban u eegi doonaa fikirka ay iyagu ay ka doonayaan in ay isla qaataan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha hadda laysku maandhaafsan yahay.
Doorasho na sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaa soo gaaray. Magaalada Muqdisho waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladdaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinayaan marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waayo. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo ku soo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa, iyadoo sidaas tahay, dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma aha, arrin shaqo u baahan waayo. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiishay, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isan bedelaya, sidiis uu joogaya. Idan waxaa la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin.